Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay buug loogu magacdaray Kaydka Xikmadda Soomaalida ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Buuggan oo uu qoray Sacad Maxamuud Xadi ayaa lagu ururiyey in ka badan 160 isugu jira mahmaayo xikmada iyo sheekooyin, waxaana munaasabadda bandhigga buuggan soo qabanqaabisay Golaha Ururinta Raadraaca Maansooyinka iyo Daryeelka Afka Soomaaliga ee Gurmed. Munaasabadan oo ahayd mid aada loo soo buuxdhaafiyey ayaa waxaa hadalkayba furay guddoomiyaha baahda Gurmed, Cabdiwahaab Baydaari, oo ka hadlay ahmiyadda qoraalku uu leeyahay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiinna iyo run ahaantii inaad naga aqbasheen martiqaadkaan idiin fidinay. Aad baan u bogaadinaya, run ahaantii abaal weyn baa noo gasheen. Waxaan rajayni doonaa, insha Allahu tacala, aan idiin rajaynaya inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan qoraaga aan caawa martida u wadanahay dhammaanteenba iyo guud ahaan buugga uu inoo keenay. Waxa weeyaan isagana shindhaladkiisii uu curtay ee inoo soo baxay ee maktabadda iyo dhexalreebka Soomaaliyeed inoogu soo biiray. Buuggaas oo runtii ah waxa ugu weyn ay tahay caawa inaynu qiimayno.
Qoraalkana qiimihiisa Rabbi baa Qur-aanka ku xusayoo suuraddii Qur-aanka ahayd inankii noo akhriyay ku ballaysimay qoraalka ayaa qiimaheeda soo koobtay. Waxaa kaloo la mida wixii ugu horreeyey Ilaahay abuurayba inuu qalin ahaa. Halabuuraduna waxa la qoro way ka warrameenoo Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisilimoon nin la odhan jiray baa tixulaa waxaa ku jirta: "Wixii la qoraa quruma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Gaari Allaha u naxariistaysna 72-kii markii af Soomaaliga la qoray buu lahaa: "Haddii qalinka loo tudho wax qoraalka laga taga lama taabageli karo." Hadraawi: "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kalfuran weeye, sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin, sisin iyo ku beer buufo iyo laanta saytuunka." Laakiin isagu wuxuu kuwaa kaga duwanaa in wax wanaagsan la qoro. Ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda, ku burburi sarbaha mooska midabada la soocsocay dadka 10-ka saamood. Waxaa uga jeedaa sida tixaha la tiriyaabo u kala fiican yihiin ayay buugaagta la qoraano u kala tayo badan.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadalka qaatay qoraaga buugga Sacad Maxamuud Xadi oo ka sheekeeyey asbaabaha nuxur qoraaleedka buugga iyo weliba wixii ku dhaliyey qorista buuggan.
Buugga kan markii koowaad waxaanu soo saarnay ambaa soo saaray 2016 bishii Juun ayaa soo saaray. Xilligaa tiradiisoo yareed awgeed, markii xaflado yararaan qabannay, laba jeer qabannay buu buuggii dhammaaday. Suuragal waxaa noqon weyday inaynu xaflado intaa ka badan qabanno oo martiqaadkii gobollada kala duwan ee waddanka aynu nalaga martiqaaday aynu ku samayno. Taasaa keentay dabeedna mar labaad inaynu dib u soo saarno buugga kan, Kaydka Xikmadda Soomaalida. Kaydka Xikmadda waxaynu ugu bixinnay maahmaahyada ku qoran buugga, halqabsiyada ku qoran buugga iyo tusaalayaasha kale ku qoran buugga. Intaas marka la isu geeyo ayaa waxay la noqotay inaan u bixiyo Kaydka Xikmadda Soomaalida. Runtii mararka qaar waxaa la odhan karaa, maxaa loo odhan waaya Kaydka Xikmadda Soomaaliyeed? Lama odhan karo, waayo haddaad reer Somaliland tahay, magaca Soomaaliya ma aha mid aynagu isticmaalno. Waxaa la yidhaahdaa, inagu waxaynu isticmaalnaa ereyga Soomaalida, dadka af Soomaaliya ku hadla ayaynu isticmaalnaa. Marka arrintaasi waxaan sidhi buuggaaga hawl kale la geli doontaa, aday kula geli doontaa. Markaa u soo koob, ka taxadir samee oo u bixi magaca Kaydka Xikmadda Soomaalida.
Waa Maxamed Andar iyo Mukhtaar Ilkacase, CNA TV, magaalada Hargeysa.